Madasha samate bixinta Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saaray bayaan culus oo ay uga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha lagu muransan yahay ee Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay uga hadleen kulanka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo ballansan yahay in ay kulmaan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee shuruud adag ayay ku xireeyeen ka qaybgalka gogasha uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shakiyo waaweyn waxa ay ka muujiyeen shirka uu qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna sheegeen in uu taageero ugu raadinayo qorshihiisa, laakiin waxa ay taasi beddelkeed ay dalbadeen in shirka uu noqdo mid xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan dalka. Madasha waxa ay u aragtaa kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qabanayay 15-ka iyo 22-ka bishan in ay yihiin kuwo uu taageero ugu raadinayo jidkii uu horay ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala aaminbaxa, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan ay soo saareen madaxda mucaaradka dalka. Sidoo kale madasha ayaa waxa ay shaaca ay ka qaaday in tallaabadan ay dhaawacayso niyadjabinaysana wanaaggii ay markii hore ay ku soo dhoweeyeen gogasha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ee niyadjab ay ku tahay mar kale shacabka Soomaaliyeed, ayay sidoo kale waxa ay ku sheegeen war saxaafadeedkan. Cagajiid badan ayayna madashan muujisay kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu damacsanaa in uu kula kulmo madaxda mucaaradka, waxa ayna sheegeen in madaxweynaha kulankan uu ka damacsan yahay in uu rabo inuu taageero uu ku raadsado, sidaas darteedna mucaaradka ay ku kala jabaan. Waa sidai hadalka ay u yireen madaxda mucaaradka dalka. Madasha ayaa sidoo kaleeto waxa ay soo jeedisay in xaaladda dalka ay tahay mid markaasi aad u adag, waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahamiyadda amniga iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Al-Shabaab inuu mudnaanta koowaad siiyo. Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.